وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, culimada inoo timi ee meel walba inooga yimi waa soo dhaweynayna, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan ka horaysiinayaa, aan jecelahay inaan ka horaysiiyo inaynu isxasuusino mar walba nicmada Ilaahayna siiyey ee aanaynu garanayn badankeena aanaynu garanayn, inaynu mar walba isxasuusino aan jeclayn xasuusino. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahayna siiyey ma tirin karo. Nicmada weyn Ilaahayna siiyey waa iimaanka. Wax ka weyn oo Ilaahay bixiyo ka qiimo badana ma jiro. Taa way inoo banaysta, Ilaahay baa ku mahadsan. Wuxuu kaloo ina siiyey risiqa uu bixiyo kuwa ugu fiican, kuwa ugu fiican buu ina siiyey, waa ari iyo geel iyo lo, ari iyo geel iyo lo iyo kalluun. Waa risiqa ugu badan uu ina siiyey, uu ku mahadsan yahay. Ugu horey adduunka meesha doonto tag, horyaalka doonto tag, laba wuxuu baa ugu qaalisan waxaad cunto waa hilib iyo kalluun. Meelo badan baa lagaa iibinaya bariiskana, hilibkii iyo kalluunkii innagaa ugu fara badan oo haysan. Ma tahay saas mise dhaweyn? Xoolaha inaga haysan, xataa kal badankeenu kalluunka ma cuno. Ari iyo geel iyo lo iyo kalluun Ilaahayna wuna siiyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay wuxuuna siiyey waddamada waddanka ugu fiican buu ina siiyey. Hawada toobka aad gashantay ama shaarka aad gashantay baa laga yaabaa guriga jiilaalba inaad gashanaato. Ummaduhuna waxay kala beddelaan mid guya, mid jiilaala ayay kala beddelaan badankooda. Waa nicmo weyn ninkii garta, nicmo weyn weyn. Walaalayaal, waxaa Ilaahayna siiyey, Ilaahay wuxuu mudan yahay inaynu ugu mahadnaqo. Waxaynu kaloo haysanaa maanta amniga caalamka ugu fiican, amniga ugu fiican caalamka ayaynu haysanaa. Dadka inoo yimaadaa markay suuqa dhex marayaan ee arkaan dahabkii iyo doolarkii halkaa iska yaalla, waan cid ilaalinayn, waan askari joogin la joogin, waan qafas ku jirin, way la yaabaan. Waa Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi weeye. Walaalayaal, waxaasoo dhan Ilaahay ugu mahadnaqdo ayuu Ilaahay mudan yahay. Waqaliilun min cibaadiya shakuur. Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi addoonteeda in yarbaa ku mahadisa. Aynu isxasuusina taa. Ma haysanaa nicmada mise ma haysano? War ma haysanaa? War ma haysanaa? Wula alxamdulilah. Taas waa mid. Arrinta kale, culimada ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigiina iyo kii waalidkiiba dhaafo. Culimada oo dhan, culimada inooga timi Kenya ee muctamarka inoo keentay, aad bay u mahadsan yihiin. Intaynu garanayna inay maanta ina tusay muctamaroo kale inaynu kanoo kala qabsanayno, inkastoo muctamarkii tabliiq uu jira sanad walba, haddana muctamarkan oo kale weli maynu samaysan inagu, laakiin maanta iyagaa ina tusay. Ilaahay dembigoodii kii waalidkooda ha dhaafo. Aamiin dhaha. Waxaanu samayn doonaa insha Allah oo aan soo jeedinayaa iminka layna tusiyey, ma samaysanaa inaguna sanad walba? War ma samaysanaa oo culimaa uga yeernaa caalamka? Ictiraaf waynu doonaynaa, Laba isma gasho. Ictiraafna waan doonaya, albaabadana waan xidhanaya, Ilaahayna baryi maayo. Miya iskashaa intaas? Miya iskashaa? Muctamarka waxaynu doonaynaa inaynu inagu samayno sangoobki. Saanu iska ogaana, saanu iska ogaana. Maalinta Axadda haddii Ilaahay ka dhigo waynu yaro gudagelayna. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
Haddaba ha moogaanin White Horse Hotel oo ah mid casri ah. Haddaba aan idiin tilmaamay, waxa uu ku yaalaa degmada Ibraahim Koodbuur, jidka masaajidka Salaama, dhinaca waqooyi ee marka kor looga soo kaco hoteelka Laykasal ama safaaradda Turkiga ay ku leedahay Hargeysa. Ama wixii faahfaahinaya intaas si dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda.